Haye.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka AUSOM, taliyaha Turkisom Jenaraal Sabaxatiin, safaaradda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha kala duwan ee halkan jooga, Sector 1 taliyihiisa, taliyayaasha SNA, dhammaantiin waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, waa sharaf weyn bay runtii saakay noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Zabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijtu. Sida la sheegay, khawaarijta runtii way burburinayaan nafta, waa dilayaan dalka, waa u daran yihiin diinta, waa u daran yihiin dadka Soomaaliyeedna, waa u daran yihiin iyo adduunka o dhanba, caalamka o dhanba. Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen diinta. Waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo, waxaa ugu weyn tawxiidka, waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya. Yacni iimaanka intii ugu yaray jidkii la marayay oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen, yay u dumiyeen? Yacni dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda. Inaan ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana waad ogtihiin isbitaalladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada oo sii socdaa ay mari jireen, inay figsigareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa. Ciidamada inaysan khawaarijtu xataa hadday meel qabsadaan inaysan ku hakan karin, inaysan sii joogi karin. Waan idin bogaadinaynaa. Waxaad muujiseen fagaarayaashii dagaalka geesinimo xooggan, nafurnimo, waa ku ammaanantiin arrintaas. Buundadan waa ujeediin kharashka ku baxay, difaaceeda iyo haynteedaba mas-uuliyaddiinna waa idinka idin saaran tahay. Ilaahay ka hortiis, ummadda Soomaaliyeed hortooda idinka idin saaran tahay. Cadowgaasi mar labaad waa inaysan u suurtogelin inay inta buundooyinkan yimaadaan dib u burburiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii rabaa inaan guud ahaan UPD AUSOM ka tirsan oo runtii ku barbar dagaalamayay, ku barbar dhimanayay, ku barbar dhaawacmayay ciidankeenna, una dagaalamaya sidii dhulkoodii oo kale. Maxaa weeye, ammaan badan baan u haynaa. Waa ammaanan tihiin, waa sharfan tihiin, ummadda Soomaaliyeed meel fiican baa uga taaliin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah abaalkaad ummadda u gasheen inaan gudi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad u jeedaan buundadii.
Shacabka Bariire iyagana waxaa la rabaa qayb ka mida difaaca inay noqdaan, sababtoy tahay way duminayeen khawaarijtu, waa dhisaynaa, way dilayaan, waa badbaadinaynaa. Dowladda Soomaaliya way kharibayaan diinta, waa la saxayaa. Marka waxaa la rabaa shacabka Bariirana dowladdoodii way u jeedaan, way u soo gurmatay, way ka xoraysay cadowgii buundadii ay ku dhibka ku qabeenna. Shacabka Sabiid iyo Caanoole buundadii dhibka ay ku qabeenna waa kuwaasaa loo hagaajiyey. Ayaguna waxaan leenahay difaaca qayb ka noqda, cadowguna yuusan deegaankiinna iyo meel u dhowa yuusan soo marin. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.